Habeen qabow oo jiilaal ah, London, sannadkii 2011-kii. Qol madow oo yar, shaashado dhalaalaya ayaa ka ifaya, waxaana dhex fadhiya wiil yar oo aan gaarin 17 sano. Wiilkaas ma ahayn qof caadi ah oo internetka isaga dhex jira. Wuxuu ahaa hacker deggan oo weliba caqli badan. Magaciisa dhabtaana wuxuu ahaa Mustafa Al-Bassam. Wiilkan yar wuxuu jabsan doonaa FBI-da iyo sirdoonka Mareykanka ee CIA. Fadlan intaanan bilaabin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like taabo, qaybta faallooyinkana waxaa noogu reebtaa aragtidaada. Mustafe wuxuu ku dhashay Britain, wuxuuna ka soo jeeday qoys Carbeed oo dabaqadda dhexe ah. Wuxuu ahaa ilmo aamusan oo hadal yar, balse jecel inuu ogaado sida kombiyuutarada iyo sistamyadu u shaqeeyaan. Marka ay carruurtu bannaanka ku ciyaarayaan, isagu wuxuu furfuri jiray kombiyuutarka aabbihiis, markaas ayuu dib isugu keeni jiray. Markuu 14 sano jiray, wuxuu galay goob ay isugu yimaadaan hackersku. Halkaas wuxuu ka helay deegaan u fududeeyay inuu aqoontiisa kordhiyo. Sannadkii 2011-kii, dunidu waxay ku mashquulsanayd kacdoonnadii siyaasadeed, laakiin internetka waxaa ka dhex dhalatay koox cusub oo magaceedu yahay LulzSec, waana laan ka baxday ururkii caanka ahaa ee la odhan jiray Anonymous. Fariintooda waxaa hordhac u ahaa inay muujinayaan runta. Mustafe wuxuu ku galay magac qarsoon. Muddo yar gudaheedna wuxuu noqday maskaxda ka dambaysa inay jebiyaan shirkadihii waaweynaa sida Sony, PBS iyo Nintendo. Xitaa mareegaha dowladuhu kama badbaadin weeraradaas. Laakiin weerarkii ugu weynaa wuxuu ahaa markii ay jabsadeen mareegtii CIA-da, waxayna uga tageen fariin ah: "Waxaa jabsaday LulzSec, waxayna naga tahay madadaalo oo keli ah." Haa, waxay jebiyeen mareegtii sirdoonkii Mareykanka ee CIA. Toddobaadyo gudahood, kooxdani waxay cabsi ku abuurtay hay'ad kasta oo amni, waxayna fashiliyeen fadeexooyin iyo xogo sir ah ay lahaayeen hay'adahaas. FBI-du way ku wareertay: sidee koox dhalinyaro ah ay halis u gelin karaan amniga qaranka Mareykanka? Mustafa wuxuu ahaa maskaxda ka dambeysay qorshahan. FBI-du waxay bilowday olole caalami ah oo lagu raadinayo kooxdan. Cilmi baaris, IP-yadooda la daba socday iyo iimaylo la daba galay. Ugu dambeyn, aqoonsiga xubno ka tirsan ururkan ayaa la helay xagaagii 2012-kii.
Police, open up!
Booliiska Britain waxay galeen guriga Mustafa ee ku yaalay London, waxayna la tageen dhammaan qalabkiisii elektarooniga ahaa. Waxaana lagu soo eedeeyey inuu jabsaday hay'ado amni oo Maraykan ah. Maxkamadda dhexdeeda wuxuu u muuqday wiil deggan. Garsoorihii maxkamadda hayay wuxuu yidhi, "Haddii aad awoodaan inaad u adeegsan lahaydeen wanaag, meel sare ayaa gaari lahaydeen." Maxkamaddu xilligaas kuma ridin xabsi dheer, sababtoo ahna waa da'diisa oo yarayd. Waxaa la saaray kormeer joogto ah, lagana mamnuucay inuu isticmaalo internetka. Taasina waxay ahayd dhammaadka marxalad iyo bilowga mid cusub. Mustafa wuxuu go'aansaday inuu noloshiisa beddelo, wuxuuna galay jaamacadda London, kana qaatay shahaadada PhD-ga ee amniga macluumaadka internetka. Wuxuuna noqday cilmi baare difaaca shabakadaha internetka. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday khabiir ku takhasusay amniga dhijitaalka. Wiilkii jabsaday FBI-da hadda wuxuu barayaa dadka sida looga difaaco haakarada. Maanta Mustafa Al-Bassam wuxuu ku nool yahay nolol deggan, wuxuuna soo saaray dhalinyaro badan oo xirfad u leh amniga macluumaadka internetka. Wuxuuna jaamacado caalami ah ka jeediyaa muxaadarooyin ku saabsan aqoontiisa. Casharka aan ka baranay sheekadan waxa weeye inuu qofku go'aaminayo haddii uu noqon doono dembiile hal abuure badbaadiye adduunka. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeennii maanta.
Mid ka mid ah weerarada elektaroonig ee ugu dhiirranaanta badnaa taariikhda ayaa dhacay intii u dhaxaysay 2001-dii ilaa 2002-dii. Mike Nolan wuxuu 97 kombiyuutar ka jabsaday ciidanka Mareykanka iyo wakaaladda NASA. Hackers badan ayaa soo maray taariikhda. Qaarkood waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwii ugu khatarta badnaa ugana saameynta badnaa abid. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa shan ka mid ah hackerska ugu halista badan. Soo dhawow, saaxiib.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow kanaalkeena, subscribe noo saar, like-ta iyo share-kana inoo raaci.
Waqtigan dhijitaalka ah, hackersku waxay noqon karaan geesiyaal ama dambiilayaal labadaba, iyagoo dhexgalaya shabakadaha internetka, adeegsanayana xirfado iyo hal abuur cajiib ah. Weerarada elektarooniga waxay kashifeen daldaloolada amniga macluumaadka internetka, kaasoo saameynaya dowladaha, shirkadaha iyo shakhsiyaadkaba. In la jabsado xogta qaabkeeda hore wuxuu ku bilaabmatay dad aad u xiiseynaya oo fudul u geystay siday u ogaadaan una fahmaan nidaamyada kombiyuutarada ku shaqeeyaan. Hackerka ugu horreeya aan soo qaadanayno waxaa la yidhaahdaa Kevin Mitnick, waxaana lagu naanaysi jiray boqorkii hacking. Wuxuu caan ku ahaa jabsiga xogta internetka, wuxuuna dhashay 1963-dii. Mitnick shaqadiisa hacker wuxuu bilaabay sanadihii uu ku jiray koraynimada. Waxa uu si aan la ogoleyn ku helay xogta shabakadaha kombiyuutarada ee shirkadaha waaweyn ay ku jiraan Digital Equipment Corporation iyo Pacific Bell. Dhaqaaqyadiisa wax jabsiga ee Mitnick ayaa aakhirkii soo jiitay dareenka FBI-da. Muddo raadkiisa ay ku jireen, waxaa la xiray 1995-tii, waxaana lagu soo oogay dacwado badan ay ka mid yihiin dhicidda xog shirkado ay leeyihiin iyo khiyaano iyo dembiyo kaloo badan. Mitnick ayaa 5 sano ku qaatay xabsiga oo ay ku jireen 8 bilood uu ku jiray xabsi keligiis ah, sababo la xiriira cabsi laga qabay inuu bilaabo dagaal nuclear ah. Sii deyntiisa kadib, Mitnick wuxuu noqday la taliye dhanka amniga internetka. Sidoo kale wuxuu noqday qoraa, waxaana ugu caansan buugta la yidhaahdo Ghost in Wire, waxayna bixinayaan buugtaasi fikrado ku saabsan farsamooyinka wax jabsiga ama hacking-ka ee uu isticmaalo iyo muhiimadda ay leedahay wacyiga amniga internetka. Ninka labaad aan soo qaadanayno waxaa la yidhahdaa Gary Mignon. Gary wuxuu maamulayay hay'adda nidaamyada Scotland, Britain, wuxuuna fuliyey weerarada elektaroonig ee ugu dhiirnaanta badnaa taariikhda intii u dhexaysay 2001-dii ilaa 2002-dii. Mignon wuxuu jabsaday 97 kombiyuutar ay lahaayeen ciidamada Mareykanka iyo hay'adda NASA, isagoo ku andacoonaya inuu raadinayo cadeymo ku saabsan UFO ama suxuunta duusha. Ficilkiisu wuxuu sababay qalalaase weyn, taasoo keentay in lagu eedeeyo inuu khatar gelinayo amniga qaranka Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxay rabtay in loo soo dhiibo, laakiin markii dambe waxay arrintu isu beddeshay dagaal sharci oo daba dheeraaday. Mignon wuxuu ku andacooday in ficiladiisu aysan ahayn kuwo tuugnimo ah. Sanadkii 2012-kii, wasiirkii arrimaha gudaha ee Ingiriiska ayaa is hortaagay dhiibista sababo la xiriira caafimaadkiisa, isagoo tixraacaya inuu qabo cudurka Asperger syndrome, waa nooc ka mid ah autism-ka, iyo suurtagalnimada ah in caafimaadkiisa maskaxda uu sii xumaado haddii loo dhiibo dowladda Mareykanka. Kiiska Mignon wuxuu iftiimiyey daciifnimada nidaamyada xogta internetka ee dowladda Mareykanka, wuxuuna dhaliyey doodo ku saabsan anshaxa wax jabsiga. Ninka saddexaad aan soo qaadanayno waxaa la yidhahdaa Adrian Lamo, wuxuu ku magac dheeryahay hackerkii hoy la'aanta ahaa ama hackerkii guri la'aanta ahaa. Adrian Lamo wuxuu caan ku noqday jabsiga shabakadaha caanka ay ku jiraan Microsoft, Yahoo iyo New York Times. Lamo waxaa loo yaqaanay hackerkii guri la'aanta ah sababtoo ah qaab nololeedkiisa guurguurka leh, wuxuuna ka faa'iidaystay dayaca amniga internet meelaha caamka ah sida maktabadaha iyo goobaha lagu qaxweeyo. Lamo ayaa caan ku noqday doorkii uu ku lahaa xiritaankii Chelsea Manning, oo ahayd falanqeeyihii hore ee sirdoonka ciidanka Mareykanka, iyadoo dukumeentiyo sir ay u gudbisay website-ka WikiLeaks. Markii hore Lamo wuxuu ku bartay Manning si online ah, iyadoo muddo xiriirkoodu socday, laakiin markii dambe wuxuu ku dacweeyey laamaha u qaabilsan amniga macluumaadka ee Mareykanka, taasoo keentay in Manning xabsiga la dhigo. Adrian Lamo sanadkii 2008-ii ayuu dhintay duruufo aan la aqoon ama duruufo daahsoon. Nin kale aan soo qaadana waxaa la yidhahdaa Albert Gonzalez. Wuxuu abaabulay qaar ka mid ah weerar elektarooniga lagu jabsaday shirkado waaweyn, isagoo beegsaday shirkadii la oran jiray TJX iyo nidaamyadeedii lacag bixinta. Kooxdii la shaqeynaysay waxay xaday in ka badan 170 milyan oo xogta credit cardska, taasoo sababtay khasaaro maaliyadeed oo baaxad weyn. Gonzalez ayaa la xiray 2008-dii, kadibna waxaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah, isagoo lagu soo eedeeyey howlo badan oo xatooyo internet ah. Waa koox caan ku ah weerarada internetka dhanka dowladaha iyo shirkadahaba. Kooxdu waxay caan ku yihiin qaab dhismeedkooda qarsoodiga ah, iyadoo xubnaha kooxdan aan inta badan la garanayn. Haddaba, saameyn noocee ayay hackers ku leeyihiin caalamka? Dhaqdhaqaaqyada kooxaha hackerska waxay keeneen mashaakil dhaqaale. Sidoo kale waxay ku kacaan weeraro madax furasho iyo mid basaasnimo ah. Waxay khasaare geliyeen ganacsiyada iyo dowladaha, taasoo gaaraysa balaayiin doolar sanad kasta. Waxaa jira kooxo abaabulan oo hackers ah, kuwaasoo ka khatar badan kuwa kale, kuwaasoo ay maalgeliyaan ama hoos tagaan dowladaha. Waxay khatar weyn ku yihiin amniga qaranka dowladaha ay weerarayaan iyo weerarada ay la beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah. Waxayna carqaladeyn karaan howlaha dowladda, waxayna weeqi karaan sirta ciidanka iyo kalsoonida shacabka.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow kanaalkeena, subscribe noo saar, like-ta iyo share-kana inoo raaci.